Ani waxaan ahay Ogaadeen, Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay. Ani laandheeraan ahay, ani laandheer yaan ahay. Marka Kenya nin two term.
Siyaasadda Gaarisa ee sanadkani waa karkar. Waxaad mooddaa abid meeshii ugu sarreeyey in ay marayso. Waxaa si weyn isku haya rugcadayaal siyaasadeed oo mid walba dantiisa gaarka ah ee siyaasadeed uu wato. Haddaba waxaynu eegaynaa toddobaadkani dhacdooyin la yaab leh ayaa ka dhacay magaaladaasi Gaarisa. Waxaa ishaya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale Cabduul Xaaji. Labadaba mid kasta waxa uu doonayaa in sida uu rabo isagu uu ka yeelo ismaamulkaasi Gaarisa. Cabduul Xaaji waxa uu u tartamayaa uu doonayaa in uu ku fadhiisto kursiga gavanaha ee ismaamulkaasi Gaarisa, halka Aadan Barre uu doonayo in uusan ninkan kursigaasi ku fadhiisanin oo shakhsi kale oo isagu rabo uu halkaasi fadhiisiiyo. Waxaa la iskugu faanayaa oo laiskugu awood sheeganayaa ismaamulkaasi Gaarisa, aniga ayaa kaaga soo horreeyey iyo aniga ayaa kaaga soo horreeyey, adigu waxba kama tihid iyo adigu waxba kama tihid. Waxay ugu dambayn xaaladdu gaadhay heer markaasi arrimaha diinta laisla gaadho, oo xataa Aadan Barre Ducaale lagu tilmaamo in uu arrimaha diinta Islaamka wax ka hor imaanaya uu sameeyey. Rag markaasi lagu tilmaamay inay yihiin culimo oo ka tirsan qaybta Ahlusunna Waljamaaca oo magaalada Gaarisa ayaa waxa ayba ku shaabadeeyeenba shaabad gaalnimo. Waa Aadan Barre Ducaale. Isagiina waa uu ka falceliyey oo waxa uu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin Muslim aha, nin reer hebel ah, nin laandheera ah ayaan ahay," ayuu yidhi. Haddaba Aadan Barre waxa uu yidhi: "Xaaladdu waa karkar, waxba yaan lagu daalin, lacag yaan laigu bixinin caydayda iyo sumcad xumayntayda, laakiin tan anaa u hadhi doona." Halka Cabdul Xaaji uu leeyahay: "Aniga ayaa tan u hadhi doona oo cid kale u daba fadhiisanaya male." Mid kasta midka kale ayuu ugu hanjabay in isaga uu u hadhi doono magaalada Gaarisa. Haddaba warar xasaasi ah oo ka soo baxaya magaalada Gaarisa iyo isqabqabsiga kuraasta ugu sarraysa ee ismaamulkaasi ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada muuqaalka, noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Aadan Barre Ducaale weerar ayaa markaasi lagu qaaday oo sida la sheegaya shakhsiyaad markaasi taageera ama ka agdhow Cabduul Xaaji ayaa si adag u weeraraya, iyaga oo sumcaddiisa xataa wax u dhimaya. Xataa arrimaha diinta ayay markaasi galeen oo ay ku tilmaameen in ninkani uu yahayba nin diintii Islaamka ee saxdahayd aan haysanin, falcibaadu billaah. Haddaba Aadan Barre laftigiisa waa uu ka falceliyey arrintaas oo shalay goob fagaaro uu ka hadlayay waxa uu yidhi: "Anigu nin Muslima ayaan ahay, qofkii isoo raaca waxaan geynayaa goob masaajid ah, xataa haddii uu dumar yahay goob madarisa ah iyo madrasada Khadiija ayaan geynayaa," ayuu yidhi. Bal waxaan jeclahay horta muuqaalka Aadan Barre uu kaga falceliyey arrimahaas in aan marka u horreysa aan idiin daaro, kadibna waxaan wada dhegaysan doonaa dadka markaasi diinta ka saaraya Aadan Barre.
Warkayga ma cadi mise ma caddo? Ninkii iga hor joodo oo meelaha maaragtay ama soo heblow soo kiraysan, heblow soo kiraysan, Aadan Barre caay, lacagtay ka dhammaanin. Aadan Barre ma durqaayo, ma socdo. Ani Kibaki baan la shaqeeyey, Uhuru baan la shaqeeyey, Ruto baan la shaqeynaya. Mimi nimekuwa chuma ya zamani. Haddaad ma Aadan Barre inuu cabsooni, ay ay ay, ima garanaysin. Meesha aan ka siif qabo waad garanaysin. Ani meesha aan ka siif qabo waad garanaysin. Anaa weliba Muslim oo tawxiidkayga uu sugan yahaa. Ninkii idaba ordana saa ii daba socota masaajid aan ku gelin. Ninkii idaba orda saa ii daba ordaysa madarsa Khadiija aan ku gelin. Baasha siyaasadda markay ka dhiman tahay hal sana, jikoonigeeda wuu kululaan. Hadda siyaasadda wax ka dhiman hal sana, jikooniga siyaasadda hadda wuu kululaan. Rag yar baa u gegsan karaa, rag yar yaa u gegsan karaa. Siyaasiyiinta adi kursi marabe kuwa rabaan kuraas deeqo ku jiro, dabkan wuu ololi doonaa, hala adkaysto.
Hiyo jikoni itakuwa moto kabisa. Hadda waxba yaa la oynin, isma gaarin, mambo bado. Lacagtaada way dhammaan. Ninkii lacag waa lacagta waa lagaa cuni, in kula lagu siinayo Ilaahay baa og. Olkalaawo intii nalaga cunayso noolama xirin. Eh, lacagta waa lagaa dhammaysan. Hadda kolaba soo istaagi, lacag fiicanna soo qaado. Heblo waa ila taagan, weega lacag badan yahay oo waxa ka bax. Hooyooyinka way joogaan meeshan maanta. Ninkii berse dhigto waa loo imaan. Neefka geela meesha lagu qalo waa la tegi, waa la cuni, laakiin inay kuula ku siinaan in kale Ilaahay u calame ma damisa maho. Marka waxaa weeye jikada siyaasiga hadda way soo kululaanaysaa. Waxay u baahan tahay inaad gegsato, waxay u baahan tahay inaad culummada u dhowaato, waxay ku baahan tahay inaad aayato kursi si akhriso igaad jikooniga aad geli. Laakiin jikooniga haddaad geli adigoo meelo kale soo marto, wax kale soo cunta, saadaa usii geliba dabkaa kula boodi. Marka taa meeshaasa oga bixi.
Waayahay, kaasi waa Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya. Dabcan waxa uu ka falcelinayaa weerar isaga loo geystay oo arrimaha diinta iyo ku saabsan, iyo sidoo kale in isaga meesha laga saari doono. Haddaba geesta kale waxaa jira rag markaasi la sheegay in ay culimo yihiin, weliba Ahlu Sunna Waljamaaca oo magaalada Gaarisa ku sugan, ayaa waxa ay ku shaabadeeyeenba in ninkan arrimo liddi ku ah diinta Islaamka uu sameeyey xilliyadii Kibaki iyo xilliyadii hore iyo waa waqtiyo hore. Dabcan waxa ay sheegayaan marka waxa ay leeyihiin ninkan saxba ma aha diinta u haysto, oo dad buu u sujuuday iyo dad buu wax u sameeyey. Bal waxaan jeclahay inaan iyagana muuqaalkooda wada dhehno. Waa kuwana, daawasho wacan.
Aadan Barre Ducaale, bal taarikh nololeedkiisa aan gadaal u milicsano. Waxa uu yahay Ilaahay dembi laga gala kii ugu weynaa ninkii galay weeye. Intaan hadda annagu xusuusano, dadka hadda noolnool baan ka hadlayna. Dad dunuub fara badan galay oo Ilaahay ku kufriyey oo shayaadiin waaweyn ahaa oo dhintay way jireen, laakiin qof mas-uuliyad hay oo muslim sheeganaya, Aadan Barre Ducaale dembiguu galay intuu la egyahay qof galay ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay khayrkiibuu u sujuuday, saad ogsoontihiin, asagana wuu ogyahay. Aadan Barre Ducaale, waad is og tahay inaad duqi ahaa Kibaki Moi Kibaki buu ahaa, dhammaantood inaad u sujuuddood jilbaha dhigato waa Ilaahay khayrkii loo sujuuday, waa kufri maxdi ah wey oon xitaa aan ta'wiil lahayn. Maxaa yeelay ashyaada lagu kufriyo ee lagu gaaloobo, inaad qowl ku gaalowdo iyo inaad ficil ku gaalowdo, tii saddexaad maxay ahayd? Ictiqaad. Lambarkii koowaad oo qowl ahaa bal xagga u dhig, lambarkii labaad oo ficli aad samaysay adoo jilbaha ay ku yaallaan dhulka oo khushuucsan oo gaal u sujuudsan, miidiyahay ku jirtaa, bal taleefonkaada ka fiiri, meelaad ku toobad keentana lama hayo. Horta waa dembi kii ugu weynaa. Maxaa yeelay acdamu dembin muxuu yahay? Ashirku billaah. Adaa galayba. Qofkii dembiga ugu weynaa galay inuu yidhaahdo maanta waxaan ka hadlahayaa Ahlusunna Waljamaaca iyo diin baan ka hadlayaa, naftaadaad wax u qaban lahayd haddaad Ahlusunna Waljamaca aad ka hadlaysid ama Ahlusunna Waljamaca iyo suufiya aad ka hadlaysid. Suufi macnaheedana laguma barin oo waxaa lagaaga dhigay wax adigu aad u taqaanid suufiya aad u taqaanid mana aha. Maxaa yeele meel cidlaa lagugu dhumiyey de. Sababtoo ah suufiye markii la xadaynayay culimada islaamka, suufi waa ninkay u siman yihiin baa la dhagax iyo lacagta, ya qalbigiisuna ka nadiifiyey Ilaahay waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Suufi horta saasaa loo yaqaanaa. Low maanta haddii qalbigaada intaa kelime ay ku jiri lahayd oo qalbigaada wasfi yar oo suufinimo ay ku jiri lahayd, dunuubta intaa la egna maada gasheen oo Ilahay baad ka baqi lahayd, intaasoo kelime oo qabiixana kumaada hadasheen. Taas waa intaas ayadana. Marka waxaan leenahay Bad aan laga kalluumaysanin baad ka kalluumaysatay. Waxaad soo gashay albaab xidhnaa, dagaal baanaad isku furtay. Dunuubta Ilaahay aad ka gashay, Ilaahay ooga toobadkeen baan kugu wacdinayna, aan kugu nasteexanaynaa walaalnimo iyo tawxiidka naga dhexeeya. Haddii aad dayn weydid ood ku soo laabatid maalin saddexaad, hadda ka horna waad samaysay, daraadna waad samaysay, waana lagu arkaya. Waxaan kula joognaa deegaanka adiga lagaa soo dooran jiray ee aad ku matalaysay, eed mas-uuliyad aad ka tirsanaysa. Deegaankaasaan kula joognaa. Waxaan kula joognaa Gaaris baan kula joognaa. Daraad meeshaad ka hadlaysa Gaaris bay, annagana hadda Gaaris baan joognaa. Annagoo culamaa Ahlusunna Waljamaaca, khaasatan hay-adda Jamciyat Lhuda la yidhahdo, waan kula joognaa. Hadalkaada marka jawaabtiisa wuxuu noqonayaa, haddii aad mar dambe ku laabatid kelimaadka dhacniga ah ee aad ku tuuraysid culimada Islaamka, laba jihu dagaal kaaga bilaabanaya. Mid waa mida culimada Ahlusunna Waljamaca ee deegaanka joogta, dagaal abadiya ayay kugula jiraan. Midda labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacala baa kula dagaalamaya. Maxaa yeelay dad abriya ah oo atiqiya ah oo yacni asfiya ah yaa dhacni ku bilowday iyo dagaal, Ilaahayna adna waa kula dagaalamaya. Annagoo u daliishanaynaa man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, dagaalkii Ilaahay uu iclaamiyey baa asagana kugu socda.
Mas-uuliyiinta ah ee maalin walba hadallada xanafta leh ku hadlahayo, ee intii la joogtay ee markaa la joogtayna ay ku faraxsan tahay, waddadaa waddadiinni ma aha. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan oo arrinta ayada aad ka soo reebataan, oo waddadiinni lagu talagalay iyo mas-uuliyaddii wixii idan saarnaa iyo hawsha idiin taallay waa inaad gudataan. Bulshadiina waa inaynan kala geynin. Waxaa muuqato mar walba ina bulshadii hoggaanka loo ahaa laska hor keeno, qaarkood la cambaareeyo, qaarna lasoo dhoweysto. Arrinta ayadana waxay ku tusinaysaa mas-uuliyad darro iyo wixii lagu idmaday oodan oqoodinba.
Ninkaasi ama rajulkaasi inahu ictadaa wa baqaa wa daqaa. Ninkaa wuu qooqay, wuu kibray, wuuna xadgudbay, xaddiisana wuu tallaabay. Qofku markuu xadkaasoo kale gaadhana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qabanhayaa. Marka waxaan u dardaarmahayaa, haddii wuxuun caqli ah kugu jiro, waa waano, waana naxariis, waana kuu dhimrinhayaa inaad soo laabato ood ku soo noqoto xeerada Islaamka, aad ku soo laabato oo dayso. Marku horeysa horto carabkaada waxa ka soo baxaya aflagaadada cadaysatay inaad joojiso ood isxakamayso. Haddaad isxakamayn karin ood u malayso qof maxaan ku dhahay dee xaddii wax lagu xakamayn lahaa aadan garanaynin, dadka Islaamka ee culimada waxa ku bareena imow si wax lagu fahansiiyo oo xaqa lagugu soo celiyo. Haddii kale gooray goor tahay, maxaan ku dhahay dee tala gacan ay ka baxday waxba ku tarmayso. Shallayto, annidaamatu nidaamatu yowma alqiyaamati, sharu nadaamati nadaama yowma alqiyaamati. Shallayto midda ugu daran waxa weeyaan waa midda maalinta qiyaama ku qabsan doonta weeyo. Waxaa daardaana miidiyaha la taagan tahay, geelaya waa intaa iyo diyaaradahay waa intaa iyo ree hebel baa kuwa aan ku saa dhahay iyo saasaan dhahay iyo waxaa masaajid hebel baa waxaa ku taray iyo madaaris baa waxa ku taray iyo waxaasoo dhan wax ku anfacaysa midna ma aha. Waxaad hataa kole aad bixin lahayd haddiiba iimaan iyo maxaan ku dhahay lagaa helo islaamnimo, hadda adugu maxaan Ilaahayba ku siiyo, anugu hadda kolley kuma diidahay, kaama anfinhaye. Waxaa kaa buriyey waxaa samaynaysa ee ru'yada ama sumcigaa samaynaysaa kaa burburiyey. Marka waxaan leeyahay, adeerkayow, soo noqo, toobadkeen, Ilaahayna ka cabso subxaana wa tacaala. Jamciyaddana amar waxay kugu siinaysaa inaad imaato ood culimada maxanta u imaato, aad toobad keento, qof taa'ib aad noqoto ood Ilaahay u toobad keento, dembiga aad gashayna aad ka toobad keento.
Waayahay, sida aad wada arkaysaan, raggani waxaa la sheegay inay yihiin culimada Ahlu Sunna oo ku sugan magaalada Gaarisa. Dabcan fariintan waa fariin lasoo dhexmariyey oo siyaasadeed. Si guud marka la fiiriyo, dagaalkan waxa u dhexeeya Cabduul Xaaji iyo sidoo kale Aadan Barre. Aadan Barre isagu kursigani waxa uu la rabaa ee ismaamulkaasi Wajeer, aan idhaahda ismaamulkaasi Gaarisa, ee gavanaha ama badho saabka shaksi isagu uu doonayo, halka Cabduul Xaaji oo ah senator markaasi laga soo doorto ismaamulkaasi Gaarisana uu doonaya in isagu ku fadhiisto. Haddaba marka dood culus oo siyaasadeed ayaa u dhaxaysa maalmahanba. Marka fariimo aad u qalqalabsan ayaa hawada laisku marinayaa, nin walbana dhinaciisa ayuu ololihiisa siyaasadeed ka wataa, lamase garanaya cidda markaasi guushu ay raaci doonto.
Aadan Barre waxa uu leeyahay uu ku hanjabay, tan anaa kaaga soo horreeyey Cabduulow, anaa wax walba u soo sameeyey oo ku soo jabhadeeyey, maanta adi kaama yeelayo inaad sidaa rabta iga yeesho. Halka Cabduul Xaajina uu leeyahay, tan anaa xaqla ka ah, adiga ayaana bixi doona. Marka labadani mas-uul dabcan dhanka siyaasad ahaanta mid walbana awood ayuu ku leeyahay muuqata oo ma kala awood badno, laakiin midkii reerka midkii reeya ayaa reerka u hadhaya ayay Soomaalidu dhihi jirtay. Marka siyaasadda waxaad moodaa inay aad uga kulushahay sidii sanadadii hore ay ahaan jirtay. Waxaa aad loogu loolamayaa kursigani markaasi ee gavanaha. Cabdul Xaaji taageerayaal badan ayuu wataa oo u ololeynaya sidii isaga uu markaasi kursigaas ugu fadhiisan lahaa, u noqon lahaa gavanaha sanadkan loogu tijaabin lahaa, halka ay jiraan dad badan oo kale oo markaas isla kursigani ku tartamaya oo qaarkood uu wato ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre wuxuu isku arkaa inuu yahay jokerka siyaasadda. Marka si loo fiiriyo, Aadan Barre waa joker siyaasadeed oo weliba dhanka Soomaalida ah. Way yar tahay madariso iyo sidoo kale goob iskuul oo isaguna xadhig jarin oo uusan isagu uuna wax ku bixinin, aad bay u yartahay Gaarisa markii la fiiriyo, oo dadka reer Gaarisa xataa makhraati ay ka yihiin, way ogyihiin ninkaas. Cabdul Xaajina waa nin isagana isla deegaankiisii jooga oo xaq u leh in uu waxa uu doonayo uu helo. Waa nin xaq u leh in uu markaasi governor noqdo oo kursigaasi uu ku fadhiisto. Cid ka hor istaagi karta, u diidi karta male. Si guud marka la fiiriyo, waa laba nin oo walaalo ah. Waxay isku hayaanna waa uun siyaasad oo keliya. Berri ayaa laga yaabaa inay ka heshiiyaan. Haddaba haddii odayaal dhaqan iyo hawsha ay galaan, waxaa laga yaabaa inay arrintaas ka heshiiyaan, ama uu Aadan Barre yidhahdo, "Warniyo, meeshaa doonta ka dhac oo waxa rabta qaado," ama uu Cabdul yidhahdo, "Warniyo, anaa kuu tanaasulaya, qofkaa rabto saa rabta yeel, ama adigu ku fadhiiso ama qofkaa wadatid aan kuula ololeeyo." Marka dadka shacabkaha ma fiicna inay ku dhex haftaan oo dhinacyada ay kala raacaan. In ereya aad adag la isku adeegsado marnaba ma wacno. Labada nin wax kaloo isku hayaan male, waa arrimo siyaasadeed. Siyaasaddana hal maalin oo keliya ayaa laga heshiiyaa. Waxa la khaldo ee la jahwareeriyo waa un dadka shacabka ah. Marka bal waynu arki doonaa siyaasadda Gaarisa iyo sanadkan halka ay u dambayso, cidda markaasi libintu ay raacdo dagaalkani culus ee Aadan Barre iyo sidoo kale Cabdul Xaaji u dhexeeyana. Bal cidda markaasi ku guulaysata ee ugu dambayn hantida hadafka ugu dambeeya u socdaan waa mid aynu arki doono. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayna, saaxiibayaal. Muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin soo gaadhaan. Aad ay u mahadsantiin. Mar kale nabadgelyo.
Leo hapa Garissa iko mtu anatusumbua, si mnajua? Na huyo mtu akikaa kwa mkutano na watu yake wachache, anawaambia Abdul Haji ni adui yetu. Kwa nini? Kwa ajili mimi nimesema kama jamii ya Samawadhal tutafanya kazi na Aulihan. Alafu mulisikia iko mtu hapa alisema Sultan Hamud ni mujahid. Mulisikia? Ni kweli Sultan Hamud ni mujahid na ni gesi, na kwa ajili ya hiyo wanasema ati Sultan Hamud ndo anagawanya Talamuge. Kwa nini? Kwa ajili Sultan Hamud amesema kati yetu na Samawadal iko balan na lazima tutimize hiyo balan. Leo amekuwa adui hata yeye, na mutasikia Masalani walienda kupeleka kuapisha ugas sultan mwingine, kitu ambaye haijawahi sikika. Wa iko mara ya kwanza mimi nasikia. Ha? Nyinyi mmesikia? Niliongea na wazee waliniambia ile kitu walifanya ni kama kuua sultani yetu, ni kama kumchinja. Hiyo ndo wamefanya. Watu wanasema Sultan Hamud ndo analeta fitina Kati ya jamii mbili hakuna kitu, hakuna fitina Sultan Hamud ameleta. Sultan Hamud makosa yake ni moja tu ya kusema kitu ambaye mandugu zetu maisha yao yote haijaitoka kwa mdomo yao. Sultan Hamud kitu amesema, tutarudishia mkono Samawadal. Hiyo tu, hana makosa ingine. Sisi tunasema tushirikiane kwa ajili huyu jamaa, na mimi nimesikia kwa social media akiitwa mtu ya SHA, anaitwa mtu ya SHA. Mimi nitaongea na siogopi mtu, kwa ajili tumejua nani alituma watu Masalani na tunajua hiyo pesa ilitoka wapi. Na kutoka leo mujue hiyo ni mrengo ya Shia, si SHA. Hiyo ni pesa ya Shia. Huyu jamaa anataka kutukoroga, lakini wakati ya siasa imefika na tutaongea na tutapambana na yeye kwa ajili tutafuta mguu yake Garissa. Walratirtir so. Kwa ajili sisi hatutaki fitina, atuache na amani. Kama sisi tunafanya siasa, kwa nini unavunja dakani yetu? Kwa nini unaenda kuvunja sultani yetu, gedi yetu? Na hii ni dakan. Siasa ni tofauti. Siasa ni vile tunafanya leo. Siasa ni kukutanisha watu na kuongea na watu na kutengeneza coalition. Kama nyinyi hamuna coalition, kwa nini mnatusumbua sisi? Eh? Alafu wanafikiri siasa ni matusi. Watu wamenitukana mimi mara mingi, na wacha niwaambie, hawanipigi mimi vita. Ile kitu hawataki kuona ni hii coalition yetu. Hiyo ndo hawataki. Lakini sisi tunasema tunataka tushirikiane, tusaidiane. Leo mnisaidie na kesho niwarudishie mkono niwasaidie vile tuliwasaidia mara ingine. Leo mtusaidie. Hiyo ndo undugu.